Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo sheegtay in la xisaabtamayo xildhibaanadii wax kabeddelka ku sameeyey xeerka doorashooyinka, islamarkaana ka dhigay in mar la wada qabto doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho ayaa soo saaray qodobo iyo go'aano la xidhiidha xaaladda amniga dalkaasi Soomaaliya iyo dagaalada socda ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaamay duulaanka madaxweyne Vladimir Putin ee dalka Ukraine, iyadoo hogaamiyaha dalka Ruushka uu kor u sii qaaday xiisadda dagaal, islamarkaana uu ku hanjabay inuu isticmaali doono hubka nukliyeerka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu dookroon warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in lala xisaabtamayo xildhibaanada wax kabeddelka ku sameeyey xeerka doorashooyinka, islamarkaana ka dhigay in mar la wada qabto doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo maanta hadal ka jeediyey xaflad lagu qabtay magaalada Burco ayaa sheegay in xildhibaanada golaha wakiiladu aanay si wanaagsan u gudan waajibaadkoodii shaqo, balse ay saacado kooban ku sugnaadaan fadhiyada uu yeesho golahoodu, xitaa marka ay golaha ku sugan yihiin. Mas-uuliyiinta waaxda fulinta ee guddiyada golaha wakiiladu uga yeedhaan isla xisaabtanka.
Baarlamankeenna golaha wakiilada dee anigu maalintii naloo yeedhay baan ogaadey sid iyagoo shaqaynaya ayuu muddo markuu doona iska baxaya. Waxaan u malinayaa subax ay noo yeedheen 60 in aanay ka yarayn. Hadda golaha ixtiraam badan baynu u haynaa, laakiin de waa la istoosinayaa oo dawladdaba xisaabtankeeday ku celceliyaan. Golaha wakiiladu waa sax, waana diyaar baan unay, laakiin iyagana waa lala xisaabtamaya. Iyay u qaadaninuun inay iyagu wax la xisaabtamayaan, iyagana waa lala xisaabtamaya. 60 inaanay ka yareen baan u malanaya. Markay hadalka sii dhamaynayana u malayn maayo inay 30 meelahaas fadhiyeen, aad bay u yaraayeen. Weliba guddoomiyuhu wuxuu lahaa war fadhiista, war fadhiista. Qaarkood intay isku xanaaqeen bay daadiyeen waraaqihii. Mid su-aasha loo diiday wuu xanaaqo, wuu diiday. Markaasay haddana waxayna weydiinayeen, adiga agaasimaha guud khilaaf baa idinka dhexeeya, maxaa ka jira? Oo tayda maxaad ka eegaysaa? Adigii baa guddoomiye waraaqaha ku saxeexay. Ismaba khilaafna annagu, inaanu arrin ku kala duwanaano mooyaane, weligayo waraaqahana iskuma saydhno, albaabkana kama baxno. Maxaa la yidhi? Maroodigu takarta saaran ma arkee. Waa arrinta labaad inuu ka faa'iidnay.
Wasiir Toorno oo xilgudasho la'aan ku eedeeyey xildhibaanada golaha wakiilada, waxaanu intaasi ku daray in xeerka wax kabeddelka lagu sameeyey aanu soconayn, maadaama oo ay u hadheen laba jaranjaro oo kale ah golaha guurtida iyo madaxweynaha, kuwaasoo awood sharci u leh inay diidaan oo ay golaha dib ugu celiyaan.
Labaad inuu ka faa'iidnay waxa weeye, Kulmiyaa ka faa'iiday, taasoo wuxuu uga faa'iiday doorashada madaxweynehee u soo horeysa haddii la qabto 15-ka urur ee imika jiraa haddii la qabto, la idhahdo saddexda imika jira oo quraa ka qayb gelaya, 15-ka imika jira iyo Kulmiye taageerayaashoodaba waxay codka siinayaanay u ololeynayaan musharaxa Kulmiye ka sharaxan. Waayo de waa tii ahayd gabaygi ninka diida sinaantiina adnadiisa rayntiisa, de way diidayaan. Mar haddaad riixaysa iyaguna way ku riixayaan. Horta xisbiyada mucaaradka taa ha ogaadaan. Halkaana Kulmiyaa ka faa'iidey, labadaa horena qarankaa ka faa'iiday, soo maaha? Laakiin de ha ogaadaan xeer la soo tahriibiyey inaanu Somaliland dhaqayn. Xeer la soo tahriibiyey horta Somaliland dhaqi maayo. Dee beri horey saa u dhacday oo akademiga nabadda anigoo ka shaqeeyo goobjoogka ayaa xeerkii diiwaangelinta baa la yidhi waa la soo tahriibiyo, albaabka dambaa laga soo geliyey, buuq baa ka dhacaya sawaxan. Dee ninkii berigaa joogay wuu ogaaye. Dabeetana kuwii tahriibka ka cadhoodayna waxay yidhaahdeen shirguddoonkaanu ridaynaa annaguna, waa tabta imika buuqa taagan oo kale. Dabeetana markay cariya wir gaadhay, golihii guurtidaa soo dhex galay oo waxay yidhahdeen laba xal bay keeneen. Mid waxay yidhaahdeen horta xeerkan tahriibka ha la joojiyo, kii saxda ha la keeno oo nidaamkii saxda ha la mariyo, guddoomiyahana yaa la ridinay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi musharaxa xisbiga Wadani buu ahaa. Waxaa la yidhi yaan la ridina, isagana ha la daayo. Dee weligeen ma waxaynu ku jiraynaa uun go'aan iyo xeer ku salaysan debdemis iyo xalka maalintaasun?
Inaynu ka fekerno miyaan ahayn saamaynta fog? Imikana waxay u egtuun miyaanay arma sidii bay ku dambaynaysaa imikana? Taas idinkaan idiin daynaya. Ta kale waxa weeye, laakiin laba tallaabaa u hadhay mucaaradku niyo mar kasta iyo way dabaal degaan. Maalin bil kadibna dardaaruurin baa ku xigta. Berigii dhaweydee la galay doorashadii, wahayaa waanu badinay, dawladdii baanu ka badinay. Haddana waxa ku xigtay tii ku xigtay dee ahayd waxba layma ogola, waa la dhacay. Waa berigii dhaweydee la isqabsaday, maxkamadda la isla tegey, 7 daqiiqo kadib buu mucaaradku u hambaliyey go'aankii maxkamadda. 7 cisho kadibna waxay dhaheen hebel iyo hebel baa isku hayba oo yeeli mayno. Dee hay Somaliland o dhan nin walba waa haybe, ma waxaynu nidhahnaa sidaynu u galaa yaynu u dhiibana haddaan cidaan Somaliland ba hayn, ila kolle midun baa inoo hayn lahaa. Dee Ilaahay waxaan ka baryayaa labadaa go'aankoodana iminka kan waa kuwa sacabka u tumaye, kaana inay sacabka u tumaan oo hadduu siday doonayeen u ridiyo, hadduu xagga kale dhinaca kale u ridaba, dee inay sacabka u tumaan.
Golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho ayaa soo saaray qodobo iyo go'aano la xidhiidha xaaladda amniga dalkaasi Soomaaliya iyo dagaalada socda ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Kulankan oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ka soo baxay go'aamo. Go'aamadaasi waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale.
Kulankii golaha wasiirada ee maanta waxaa ka soo baxay go'aamo dhaxalgal ah oo looga gol leeyahay in wax looga qabto xaaladda amniga ee dalka ka jirta. Kulanka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa go'aamada ka soo baxay waxa ay kala yihiin: Kow, golahu waxa uu soo jeediyey si loo xoojiyo kaalinta siyaasadda ee amniga qaranka in golaha amniga qaranku uu yeesho kulamaan caadi ahayn oo u gaar ah, kaasi oo hagi doona howlgallada dalka looga xoreynayo argagixisada. Qodobka labaad, waxa uu go'aamiyey golahu in la dhiso guddiga abaabulka iyo isudubaridka howlaha dagaalka argagixisada lagu dabargoynayo oo ka koobnaanaya ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, wasiirka isgaarsiinta iyo ciidamada qalabka sida, iyo ciddii kale ee ra-iisul wasaaruhu u garto in aan looga maarmin hawshan. Qodobka saddexaad, golahu waxa uu go'aamiyey in barnaamijka la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee rabshadaha wata loo bedelo hay-adda qaran ee la dagaalanka fikirka xagjirka ee rabshadaha wata. Afar, waxa uu go'aamiyey golahu qabashada shir qaran oo looga arrinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo qaramaynta kacdoonka bulshada ee ka dhanka ah argagixisada oo garwadeen ay ka noqonayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Qodobka afraad, golahu waxa uu go'aamiyey in la qabto shirweyne qaran oo looga arrinsanayo fidinta, dhiirigelinta iyo qaramaynta kacdoonka bulshada ee ka dhanka ah argagixisada oo garwadeen ay ka noqonayso wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Qodobka shanaad, waxa uu go'aamiyey in la hirgeliyo lana fuliyo sharciga ka hortagga iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada, lana bartilmaameedsado oo la burburiyo shabakadaha ururada argagixisada ugu xilsaaran maaliyadda, islamarkaana la sameeyo liiska xayiraadaha iyo cunaqabataynta lana dhaqangeliyo. Qodobka lixaad, golahu waxa uu go'aamiyey ansixinta istaraatiijiyadda guusha ee dabargoynta argagixisada oo maanta lasoo bandhigay si loo mideeyo cududda shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo weliba saaxiibada Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya ee toddobaad, waxaa golahu uu go'aamiyey in wasaaradaha soo socda si deg deg ay u gutaan waajibaad kaga aadan dagaalka lagu xoreynayo waddanka, waxaana ay kala yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga gudaha, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda korontada iyo biyaha, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada.
Jr., President of the United States of America.
And invite him to address the Assembly.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxaan la aqbali karin ku tilmaamay duulaanka madaxweyne Vladimir Putin ee dalka Ukraine, iyadoo hogaamiyaha dalka Ruushka uu kor u sii qaaday xiisadda dagaal, islamarkaana uu ku hanjabay inuu isticmaali doono hubka nukliyeerka. Madaxweynaha oo hadal ka jeedinayay kulanka guud ee sanadlaha ah ee Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada New York ayaa Biden waxa uu khudbadiisa inta badan u adeegsaday inuu ku cambaareeyo dalka Ruushka.
Brutal, needless war. A war chosen by one man, to be very blunt. Let us speak plainly. A permanent member of the United Nations Security Council invaded its neighbor.
Aan si cad u hadalno, xubin joogto ah oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku duulaysa dal dariskooda ah, iskuna dayaya inay dal madax bannaan ka tirtiraan khariidadda caalamka, ayuu yidhi madaxweyne Biden, isagoo hadalkiisa sii raaciyey.
Again, just today, President Putin has made overt nuclear threats against Europe and a reckless disregard for the responsibilities of the non-proliferation regime.
Ruushku wuxuu si xishood la'aan ah ugu xadgudbay mabaadi'da aasaasiga ah ee Axdiga Qaramada Midoobay, kaas oo si cad u mamnuucaya in wadamadu ay qaataan dhul ka mid ah dalalka dariskooda ah. Xiisadii dagaal ee ugu weyneyd ayaa ka taagan dalka Ukraine tan iyo markii uu bilaabmay duulaanka Ruushka bishii Februari 24-keedii. Saacado uun ka hor intii aanay madaxda caalamku imanin kulanka ka socda xarunta Qaramada Midoobay, Putin oo ku sugan Moscow ayaa ku dhawaaqay abaabulka qayb ka mid ah ciidamada militariga ee dalkaasi, isagoo u yeedhay ilaa 300,000 oo ah ciidamada kaydka, wuxuuna wacad ku maray inuu tixgelin doono dhammaan xulashooyinka horyaalla si loo ilaaliyo waxa ugu yeedhay dhulka Ruushka, isagoo oo kor u qaadaya walaaca laga qabo inuu isticmaalo weerar dhinaca nukliyarka ah. Haddii midnimada dhuleed ee dalkeenna khatar la geliyo, waxaa shaki la'aan ah inaan isticmaali doono dhammaan hababka kala duwan ee la heli karo si aan u ilaalinno dalka Ruushka iyo dadkeennaba. Tani ma aha kaftan, ayuu yidhi madaxweyne Putin oo khudbad ka jeediyey telefishinka. Madaxweyne Biden ayaa wax aan la qaadan karin ku tilmaamay hanjabaadda nukliyerka ee cad ee ka dhankaa Yurub, isaga oo ku tilmaamay inay tahay mas-uuliyad darro ka dhana heshiisyadii lagu xadiday faafista hubka nukliyerka, taas oo heshiisyo badan oo caalamiya ay mamnuucayaan in la isticmaalo hubka nukliyerka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareyntan. Warkan warkayga kulmi doono waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii wadamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.